Caasimadda dalka Ivory Coast ee Abidjan caawa waxaa lagu martigelinayaa dhacdadii 34aad ee tartanka qaramada qaaradda Afrika gabagabadiisa. Kulan ciyaareedka finalkana waxaa isugu yimid wadanka tartanka martigelinaya ee Ivory Coast iyo sidoo kale xulka qaranka Nigeria. Nigeria markaan ku hormaro, waa koox si fiican loogu yaqaano tartanka qaramada qaaradda Afrika. Taariikh ahaan horey waxa ay ugu soo guuleysteen saddex dhacdo oo kala duwan, waxayna markaan u ordayaan tartankii afaraad inay ku guuleystaan. Si taas la mid ah, xulka martigelinaya tartanka ee Ivory Coast iyaguna taariikhda tartankan waxay kusoo guuleysteen laba jeer, waxaana caawa ay raadinayaan markoodii saddexaad inay ku guuleystaan. Labada kooxood waxa ay dabcan soo kulmeen heerkii guruubyada ee tartankan. Ciyaar aada u adkeyd oo soo dhex martay xulka qaranka Nigeria ayaa gooli waxba kaga adkaaday martigeliyaasha tartanka ee Ivory Coast, kuwaas oo dabcan marka la fiiriyo ciyaar wanaag iyo inay martigelinayaan tartankan loogu soo saaray wareegga 16-ka tartanka qaramada qaaradda Afrika. Marxaladaha ay soo mareen labada kooxood waa kuwo kala duwan. Ciyaartan caawa waxay ka dhaceysaa garoonka Alassane Ouattara Stadium oo dhaca caasimadda dalka Ivory Coast ee Abidjan. Marka la fiiriyo xulka qaranka Nigeria oo uu weerarkooda hogaamiyo Victor Osimhen, waxay raadinayaan inay wacdaro dhigaan. Lix kulan oo ay soo ciyaareen tan iyo markii tartanka uu bilowday waxa ay soo dhaliyeen toddoba gool, taasoo muujinaysa inay yihiin xul caaboon. Walow Victor Osimhen uusan lahayn awooddii iyo sidoo kale waxqabadkii laga filayay, haddana Ademola Lookman iyo ciyaartooy kale oo qaranka Nigeria u diiwaan gashan ayaa mar walba u taagan in ay qarankan samata bixiyaan. Xulka qaranka Ivory Coast iyaguna waxa ay wataan ciyaartooy waaweyn oo ka ciyaara horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub, gaar ahaan weeryahanka Borussia Dortmund ee Sebastian Haller, kaas oo ciyaartii ugu dambeysay soo samata bixiyey xulka qaranka Ivory Coast. Ivory Coast lix kulan oo ay soo ciyaareen tan iyo markii uu bilowday tartanka waxay dabcan soo dhaliyeen lix gool. Awood ahaan labada kooxoodba tan iyo markii tartanka uu bilowday waxa ay soo bandhigeen qaab ciyaareedyo qurux badan. Tartanka qaramada qaaradda Afrika ayaana sanadkan la martigeliyey dhacdadiisii 34aad, iyadoo wadamadii waaweynaa ee la filayey inay wax weyn ka sameeyaan sida Morocco, Egypt oo sanadkii lasoo dhaafay ama sanadkii ugu dambeeyey finalka gaaray, Senegal iyo Sadio Mane oo tartankii ugu dambeeyey ku guuleystay, Algeria oo ka mid ah maqaawiirta wadamada qaaradda Africa ayaa gebi ahaanba lagu soo ciribtiray wareegga 16-ka, taas oo tartankan u yeeshay weji kale. Xulka qaranka Nigeria ciyaartoodii ugu dambeysay ee wareegga afardhamaadka waxay kasoo gudbeen South Africa oo tartanka sanadkan taariikh ka dhigtay marka la fiiriyo qaab ciyaareedkii ay soo bandhigeen. Ciyaar waqtigii loogu talagalay kusoo dhammaatay gool iyo gool ayay Nigeria waqtigii dheeriga ah kadib goolkulaadyo kaga soo gudbeen xulka qaranka South Africa. Dhigooda Ivory Coast marka loo fiiriyo ciyaartoodii ugu dambeysay ee wareegga afardhamaadka waxay kasoo gudbeen wadanka Democratic Republic of Congo, iyaga oo gool iyo waxba kaga soo adkaaday. Garoonka Alassane Ouattara Stadium ayaana caawa martigelin doona shuclada weyn ee gabagabada dhacdadii 34aad ee qaaradda Africa. Haddaba daawade, yaad u rajaynaysaa in kulankan uu guuleysto? Ma Ivory Coast oo markii saddexaad u ordaya tartankan inay ku guuleystaan, mise Nigeria oo isla Ivory Coast ka ordaya oo iyaguna rajaynaya inay ku guuleystaan dhacdadoodii afraad? Aragtidaada way kuu furan tahay qaybta hoose inaad nagula soo wadaagto. Waad mahadsan tahay.